Asagaa iska siiyey barkinti. Ani xijaabaday wax baan iska barkan doonaaye. Xariifkan cashaa u diyaariyey. Horta habeenkii wuxuu iisoo tuuray laba.
Halka xabaasi u dhigtay.
Ah.
Adaaba uur leh ayaa baay, adaaba u baahneed be, haye.
Haa. Marka waxaa dhacday barkinta waa asaa iska qofka marti ku ah waxaa la siiyaa barkinta iska siiye. Markii habeenkii markuu soo socdo 2 saac isoo wacay, 2000 ka iman oo iisoo tuuray. Wuxuu yidhi casho noogu kari, guriga maacuun ma taalo, gaas ma yaalo, 2000 ka imanina waa $14.
Haye.
2000 ka imanin waxaa isdhahay shaambo iyo saliid timaha la marsaday iyo adeega cashada la karsanayo waxyaabahaasa kusoo gadgaday.
Haye.
Dhuxushi iyo waxa burjiko xataa ma gabadha deriska kula karsan doonaa inta kale.
Haye.
Laakiin haddaa adeegaaga iyo dhuxushaada la imaado, qofka deriska digsi iyo si iyo burjiko iyo si waa dhigi kartaa mogta.
Haa, haddaa adeegaaga soo qabsato.
Haa, cuntaa u kariyey, caanaa u qasay, bahalka maxaa la dhahaye, loos baan hor usoo gaday, caanihii looskiisa u shiiday, cabitaanka wixii cashadii u diyaariyey. Ninkaa markuu imaado waxaa lahay cuntada wax lagugu dari, casho marabiyo idhahay.
Ninka caano iyo afkayna waa isku ammaana, caano iyo loosaaba iskugu shiiday. Uuroo dhiig la'aana abaaye, galow ma siisatido intaa baraf ku ridato ku soco.
Ma siinine, qofka martiga ku yee cashaa u diyaariyey, caanaha koomadiinka usoo saaray, dhulka maxaa usoo dhigay sijaayad, kaala casho yaa dha. Ani xataa casho ma cunin.
Ah,
Ana ku tashano inaa isla casheena rabaa, kaala casheynaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay casho ma rabo, qaad baan kasoo dhargo, casho ma rabo.
Jac kuleel badanaa, haye.
Haye, waayaha ani waa yaab shiba iska dhaha. Anina cashadii waa ma raba doo dhahay, xilli dambana ee tahay waan ani laftirkeyga cashadii waaba nacaba, xilliga wax lama cuni karo. Waan qaaday cashada, jikada iskaga celiyey, caano cabaa dhahay, ma rabiyo dhahay.
Sug abaay, nafaan leeya aan ku darsaday wax wadii kale waa dilaaca aragsanay, haddaan nafisin inaan dilaaca ka baqaa. Walaalay, uuraaba leedahee, ma intaad rig isku siiso koobkaaga caanaha looskii wixii iskugu shiiday, galow ma sii sidoo.
Dadka waxaa ahay si walbay u baahan yihiin, hadday mar siq dhexla gaar ah cunto cuni karin, suxuur xataa dadka usoo kacmiyani, dadkaasna way jiraan Soomaalida oon suxuur cunin. Biyo ama caano waa cabaa, laakiin cunto ma calaali karo. Ilmaha dhale xataa waa
Sugaysaba maxaa udhisa kistoo yaro oo dhuuba intaad juq meel ugu siisay, inta kale rig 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 ma isku siisid. Cunugaa si fiican ha u dhaqaaqa, si fiican ha u ordo cunugaane, haye.
Wallahi wax ma cunina. Cashada markuu diido, ana cashada waan qaaday, jikadan ku xareeyey. Waxaa dha waayahay caanahan cab, caanana ma rabiyo dhahay. Ani waa iska baahnaaye, caanihiyaa soo qabsaday, caanihii baan cabay. Markaan caanihii cabaan sii jeestay, asna inta kale u cabay. Ninka caano ma raba dhahay, ani dhadhamiye la raba, dhadhamisa ahaa madaxweyne waaybo.
Dhaqanu ahay reebaadiye baa kaayuu ahay xabiibi, adoona waxba ka banin ma kaban karee. Ii qurquri hambadaada cabaa muu ku dhaho jacaylaa kuu qaba, hambadaada sugaa camal. Kista hore markii adi lagu siiyo, kista dambe iga sug, shaahaygaa iska cababa aan kabada kaba wax soo qaado, bismillaah.
Maya, dhib ma lahayn.
Haye, ii wad, haye.
Waxaa dhaha marka bis casho ma caano ma rabi markuu dha, caanihii uu ii daba maray, caanihii buu cabay.
Marka aad cabtay oo dhinaca kale usii jeedsatay oo dhinaca kale ku orday, galow isku siiyey inta aad reebtay.
Haa, marka waa fahmay inuu shakisnaayo, inuu shaki yahay waa fahmay.
Cuntadana maa soo qaadid, maa hortiisa ku cuntid, markaas kaala wada cunna maa dhahdid?
Ma ku cunina, waa iska dhaaf. Caanaha ku tijaabiyey inuu caanaha inuu shaki haayo oo igu kalsoonayn baa tijaabinaya. Haddaan caanihii cabo, caanaha ii daba maray oo gadaasheeda caanihii cabo, marka horena ma raba i dhahay. Bis waxaa isla ninkan shaki baa ku jira, iska daawo. Sariirtii baan soo seexday, barkintiisaan u dhigay, halkaa baa uga jeestaani.
Haye.
Raaligelis iyo calaacal iyo muran iyo kanay ahayd iyo kan hadal wad soo daldalmale waa uu baray. Aniga waxaan dhahay xilli dambe oo habeen la joogaa, caawa dhan waa soo jeeda, waan kuu taagnaa, haddana nabar fool oo fooldiin baa i hayo, marka waa iska seexana, adina seexo.
Haye.
Waa iska aamusay, shiboo iga dhahay, waa iska jiifanay. Subaxda waaga markuu baryey, awalka horeba surwaalkiisa ku jiifto, wuxuu gashtay meesha ma oolin, shaati unbuu iska bixiyey, shaatigiisa katabaan ka qaatay.
Wah.
Hore u baxo salaad subax xataa meel
Naasib nalama maqlay, ninka sarwaalka muu ku seexday?
Ee dhar la gashto guriga ma yaala ma huhe.
Ee adi maxaa garbasaar ma haysatid uu futada ku duubto?
Garbasaar ma inaa siima ka horeyso, ani garbasaar ma siinin. Garbasaar maxaa u siinay? Maxaa uma siinin.
Boorsada guriga ima taalo.
Shaqo badanaa meesha. Sug aan fududaanin. Ku soco abaayo. Fudeed badniya fardamaa liiga
Dhar ma wadan, dhar ma wadan, dhar ma wadan, dhar ma soo, dharkiisa xataa ma keensanin, soo ma ogid? Waa nin shakisan. Subaxda 12-kii markii gaaray, ani salaad subaxaan iska tukaday, asagana albaabkuu ka boodaba jaranjarta.
Jalay. Aragsanay, aragsanay, wallaahi bilaahi tala kugu masiiba i daawanay. Habeenkii jalaq walaq ma lahayn miya?
May, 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 heshiis ma jirbo.
Gabadha gabadha fooldiin ahay way foolan haysaa ayo ku soco abaayo.
May, may, may.
Fooldiinka hataa waa la iskaga baahan yahay.
Waxaa igu soo dhacsano. Haa, haddana ilama diriri karo, xaamila ah, ma garatay? Waa iska aamus.
Haye.
Subaxdii salaadeydii markaan soo weyse qaado oon salaad aan tukadabo, asoo shaati la sii cararaya arkay, jaranjartooba shashan uga boodabo.
Wah.
Fakatax. Waa markaas Waan ka daba tegey, balakoonka ka fiiriyey, maxaa macsalaama la isdhahay miyaan dhahay, waa soo noqona hawdhaa, ma soo noqonin.
Shakiyey. Haye.
Wuxuu isoo wacay habeenkii oo isoo wacay markay ay marayso maqribadii camal, oo dhaa fiiri atiriisha, safar baan aada, ogow, Ilaahay ha ku kala keeno. Yaa adha aniga naxdin qaac baa iga yeertay. Alla maxaa ula, alla maxaa xale u sasaban weyday, alla maxaa joog u dhihi weyday. Markiibaa calaacal iyo stress igu furmay iyo fikir kale.
Ma nin gafuurkiisa coos lahoo kaa feero weyn oo kaa magaca la sasabi karaa? Salaamaad min kulli aafaad.
Maxaa
Haye. Kista caanaha looska eedo xalay uu naga caba ciilkeeda ihaaya ani adigana ma sasab, maxaa u sasaban weyse inaad biileedaba anigana kista xalay uu naga cabaa rafaadkeeda ihaaya.
naxdin.
Ku soco abaay.
Wallahi waa ka naxay, wallahi waa naxay. Markaa uu dhahay safaraa aada, markuu dhahay wallahi wadnaha dhac i dhahay, waa soo weyse qaatay, ma baxdaa dhah, hadda ma baxday? Asuu yiri waan baxay. Taleefankaa iska dhigay, salaadaa dukaday, Ilaahay baan baryey. Wuxuu isoo wacay haddane, wuxuu isoo wacay siq dhex oo isoo wacay, kama qaban ani, ma arkin, waa iska hurdooya, waa iska hurdaay, ma ka qabanin.
Haye. Haye.
Habeenkii waa iska hurdaay, subaxda 2 saac oo haddana igu soo celiyey oo dhaa fiiri, hal dhowr maraa kusoo wacay, igama qabanin. Waa safarkii waan ka baaqday, bil fasaxna waan soo helay.
Abshir, salaadii la dukaday waaye. Haye.
Haa, bil fasax meesha uu u socday gaariga markuu wada diyaarsaday baaba la yiribo shaqo ma jirtaa la dhahaba, shaqo maba jirtaa la dhahaba meesha.
Ee baxaa la dhahay gurigaaga. Haye. Ilaahay baa kuu hiilin rabay. Haye.
Bis dhahay, waan farxay, ma soo noq had safar ma jira miya, bil fasax ma haysataa, maasha Allah, alxamdulilah baan dhahay.
Kow.
Subaxdii waaga markuu baryey wuxuu dhahay 2 saacid markuu ila hadlayay wuxuu dhahay waa soo socdaa, mana hurdin, inaa seexdaa rabaa, quraac iyo diyaari. Haye, waayahay. Marka asiga quraac dadka Canjeera iyo waxaas ma cunee, ku shinin buu iisoo diray.
Lacag ma soo dirtay?
Wuxuu dhahay beer iisoo gad, bis mukaatiga waa taqaan, rooti ismariska eh.
Aa, mukaati.
Haa, mukaatigaas iyo beer iyo caanihii shax bisaa loo diyaarinaa, intaana ku shinin wayba ka badan taaba. Intii baan dhag usoo qabtay, waan soo diyaariyey, waan u keenay adeeg qadada aan karsa lahayn hore usoo qaatay. Bis quraaca u diyaariyey, wuu imaaday, wuu quraacday, wuu daalnaayay, wuu istuuray. Nin xaala dhan soo jeeday oo safarka yani kasoo baaqday.
Hadda dhar ma wata mase futo xir ma wataa mase adaa dira siin doonta garbasaar?
Stress baa Yaa maya.
Ninkaa futo
Macawiis ba hore usoo qaatay.
Ah, haye, hadda wuu soo qaatay.
Haa, macawiisa hore usoo iibsaday iyo mee soo qaatay ma aqaan, macawiisa watoo keensaday guriga. Weli dhar muu keensanin. Wuxuu dhahay dharkaygii meeshaa jiro iga maqan yahay, wixii kaloo meelaha yaaleen xaafadahana uga tago, nimana iga kala qaqaateen, marka dhar waa iska soo gadan. Haye, waxna Soomaaliya iska geey. Haye waaye, macawiis waa biiga iska soo gatay, tiiboo subaxdii ku seexday. Marka waa la heshiiyo, waa macnihii waxaa isleeyahay haddana haddaa la dirirto waa lagaa tegi, waana dhali rabaa moogta.
Haye, barkin hore inoogu soo qabo maxaa u dhihi weyse? Ar ummadan ummadeenna ma aha barkinta taa waa xasuusan yihiin. Naagta uurka leed barkintay ku seexan leedaa annaga qalqaalinahaynaa. Ku soco.
May, barkin ma keenine, subaxdii yuu gabadha nala deganeedoo anoo ogeyn baa u diray. Wuxuu dhahay saddex go' magaalada iiga soo gad, go' sariirta lagu firaasho.
Gabadhii kula deganeedu u dhiibtay.
Haa, marka ani jikada galo anoo cunto karinay, qadada karinay, wuu quraacda, wuu jiiftay.
Markuu duhurkii salaad usoo kacay buu gabadha deriska wuxuu dhahay meelaan go' iiga soo iibiyey sariirta aan saarano.
Oo adi muu soo iibsa ku dhaha abaaye macaanay, ninka muxuu ahaay?
Waxbaa karinaya nin jikada qada ku karinaye, wuxuuna islaa waa xaamila, iska daa.
Sariirta go' la'aan waaye miya?
Haa, laba garab saara geesaha laga saa, waana sariir laba nafar eh.
Go' oo ninka markuu imaanay loogu fidiyaba maba lahaynba, oo sariir go' la'aan uu ninka habeenkii uu imaadayba miya?
Haa. Gabadhiyaa saddex go' ay usoo gaday, lacag buu u dhiibtay, saddex go' bay usoo gaday. Maxaa arkabo isagoo sariirtiisa gogoladaba laba go' oo cusub meesha saaray. War waxaa inta ka keentay? Gabadhan kula degan baa iyadoo suuq u socota arko, adigana xaamilo waa dhibin baa isdhawo, magaalo Islii saacan ma aadi karto go' is dhahay. Waa maseerow banaan inuu dad wax uga dara ma ogolo.
Inta Go'yadii la keenay, sariirtii uu sii gogladayba.
Meela aada hadaa dhawo. Haa, bis intaa jiko ku jira ma keenin, intaa meelaha iska socday adiga waa iska mashquule. Marka gabadhii markiiba way ka dukaaman xaafadda noo dhawaab, waxa gadaanba meel fog waxa laga doonaa maahanba. Go'yaalaha waa taqaana, dukaamada dharka lagu iibiyo maacuunta unbaa lagu dhex gadaa.
Haya.
Haa, marka saas markaa dhahay hayaa dhahay, guriguu iska imaaday, waa iska qadadii qadaa u kariyey. Ani foolba qofka ugu horreeyo inaa foolana ii sheegaba asaguu ahaaba, anuu iska jiifo hurdaay unbaa daad soo goostabo, waaba fooshtabo.
Haa, biyihii daadkaa lahayd.
Aa jiifaya sariirta dhan aa iga halaaway. Marka waan soo booday, hurdada kasoo naxay.
Aro waa Habeenkii ugu horreysay uu kuu imaadayaa daadkii fakatay.
Habeen maahan, maalinay aheedee.
Haye walaal.
Haa, 8 saac doormay ahayd bis. Markaa soo kacay, meelihii oo wixii joodariyo go' ka qaaday, meelihii oo tirtiray, tirtiroo qaatay, meeshaan tirtir, meeshii wax gaaraba tirtiroo u qaataa, meeshii wax gaaraba wuu tirtiraa, wax loo tirtiraa maanta dhan. Inta iga fadhi, guriga dhan waa iga haleysay, inta fadhi. Isagiibaaba umuliso ii noqdaba, ilaalo intiga istaag. Intaas baa anin rabay in naxariistaas bisaa raadinay. Ma garatay?
Haye.
Meeshii wax gaaro marka taleefanoo dirdirsaday oo niman oo wacdo, waxaa war waa foolanayaaye. Wixiisoo raadsaday, lacagihiisoo isku diyaarsaday bis. Wuxuu u wacay naag uu asaga qabi jiray iyo shukaansan jiray iyo xaaraan ku haysan jiray maaqaa, naag buu u wacay. Uu dhahay islaantii baa caawa ii foolanayso, mar alaal markaa isbitaalkaasaa iga aan keenaya, istaan bay ii ahaada. Iyo reerkii aan kasoo tegay.
Sug. Maxaa oga shakisa abaay? Maxaa inuu haysan jiray, inuu qabi jiray, maxaa u tiri abaay?
Waxaa uga shakiyey xaafadaas markaa imaanayay oo aniga aan imaaday baa iyadana ka tagtay, in laga buriyaa marka u maleeyay. Marka aniga 2 maalin joogay, iyadana xaafadda way ka tagtay.
Haye, gurigii kowda hore lagugu hayay adi.
Haa, guriga kooda hore aniga kusoo biiray. Marka aniga kusoo biiray, ayadii waa la iska bedelano. Marka waxaan isla ma qabay masaaxiiba ma ogi. Marka isku cidaan nahay, gabadhan ina adeertay waay ani igu dhahay. Naagaha kalena igu dhahay, naagta kalena iyo ninka kalena saasay igu dhaheen. Ani ina adeeraa u haystaa, dumaashi ahaana ii taabo. Ani marka horey baa gabar usoo dhalee, waxaan dhahay daadkan waa aqaanaa. Marka markuu iga dhamaado unbaa inaa dhala laga yaabaa, ilaa uu iga dhamaado guriga kama baxaaye. Waayahoo dhahay, maalintii dhan meesha igu ilaalinayay. Markii 2 saac habeennimo la gaaro, isbitaalka ii qaaday. Isbitaalkana igama fogeen, waa laamiga unbuu ku yaalay, yaama la dhihi jiray, yaamo kamara uu ku yaalaa. Waa ii lugeysiiyey isbitaalka. Markaa tagay asaga, marka safarkii oo baryahan uu kusoo jiray, daalkii baa ku jiray. Nin balwad iska lehna wuu ahaa. Marka isagoo kursi ku hurdayaan arkay. Naagihiina way ii imaadeen, waxay dhaheen, waxay ii keeneen shaah iyo caano iyo waxbay ii keeneen.
Sugu fiirina. Haye.
Naagti waxay dhahdaa iscafino. Ani waxba kuma haystiyaan dhaa, waa diyaar, ma garatay? Shaah iyo caano igu keeneen. Waxay ii imaadeen 4 saac camal ay ii imaadeen. Markay 6 saac iyo bar meelaha ay tahay, waxay anaa waxaa dhahay marka ninkan hadda kolley ilmo igama soo qabanaye, wuu hurdayaaye, wuu rafaadsan yahay, bal xaafadda ha idin raaco. Bis waayo dhahay, waan raacaa. Wuu raacay. Ani haddaa fasaxa wuu iska raac, ma garatay? Gabadh Gabadhiyaa marka la ii reebay oo ani dumaashi ahaan aan u haysto oo marka hore xaafadda joogto. Adi 8 saac iyo bar markay ahayd ilmahayga diyaar bay noqdeen.
Haye, waa dhashay.
Soo dhamaatay, haa. Marka qolka markii la igeliyey oo miiska la ii saaray, naagtan duubisa ii bilowday.
Haye. Maxay kuu bilowday?
Inay i duubto anuu ogeyn.
Oo umulo meesha jiiftay ku duubaysaa?
May, cunugoo iga soo baxayo.
Cambarka may kaa duubtay?
Haa.
Oo yaa dhahay Ilaahay amarkiis. Haye, waxaan hooya juka siin. Haye, naama wixii ay duubtay weji ka shiito.
Wejigayga iyo wixii bay isku duubatay. Cunugii oo iga soo baxaayo isagoo anoo la itolayo, cunugii madaxiisa soo dhiibanayo oo inta hore la soo baxay, mar iba la iga soo saarayo, isnaa jaabay igu duubatay saddex video yaryar oo gaagaaban.
بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Markuu cunuga kasoo baxay dhib ma lahayn be, maba la kasaynine, laakiin markii la tolayo weji ka shiito sawir dhac Snapchat ay watay ee naagtaas aawa abaay. Haye.
Haa, videoyaasha mid baa wejiga ku jira, kuwa kalena wejiga kuma jirin. Saddexda video intay qabatay ninka u dirtay, laakiin ani mar dambaa ogaa doonaa.
Naagta wuxuu ugu yeeraya cambarka iyo duub ma aheed abaay?
Maya, asi ii duub inuu dhahay inkaan anigu ma dambaabi kariye oo meesha wax loo duumanahan wuu yaqaanahe. Laakiin ani markaa xaafadda imaan, markaan dhalay ee wixii igu samaysay, ani ninkii baan wacay markaa sirta soo seexa, iyadoo ninka waceys ma arkin. Fiiriyaa, ileen qoraal iyo fiidiyoga ninka loo diray, ani ma ogi. Qolka markaa soo galay oo lagu oo qol markii laisoo nadiifiyey, waa laisoo kaxeeyey. Ani cunug waa loo soo qobeeyey, qolaa nala keenay, laba sariir leh, ayada jiifto, cunuga sariir baa loo dhigay, TV ka daaray. Adi qolaa nala soo geliyey. Ani marka waan daalnay, waa seexan doonaa, soo maahan, umulaan ahay, hurdaan la dhacay. Isagii baan waca marka salaada subax, isagaan Israa uga farxiyo, yacni adoo isku jirto ku ogaayo waan kuu dhala dheh.
Laa isbitaalka ninka markuu ku geeyey wuu kaaba tegayba, isbitaalkii maba kula jooginba.
Wuu ila joogiyay ilaa 4 wuxuu 2 saac inuu geey, 6 saac anaa fasixi doono. Dumar naagti iyo ninkeedii iyo naag kale iyo naagtaan ibaa inta mid baa ii hartanoo ii reebay. Uu dhaha gabadhaan iyo anaa kula joogeen caawa. Markaas waxaan adina ragaa tee, haddii gabadhaan ila joogayso aan safarna waad ka imaado oo ayaamahan xaafadaada waa ka maqnayd, waa daalan tahay, dadkan iska raac, orod iska seexo. Ani kolley ilmo igama soo qabanay sidii meesha nin baa ka tahay, naag baa loo baahan yahay. Naagtuu ii reebaan saan ii gashay fiideoga naagtan iyadoo ninka wacaysa ma arkin, ilaa WhatsAppka qoraal ugu qortay, fiideogeeda u dirtay. Ani markaas subaxdii wacay, aan dhahay war waan dhalay, Ilaahay wuu ii kala keenay, alxamdulilah. Maxaa dhashay inuu idhaah sooma sugaay. Waa la ii sheegoo idhahabo.
Inaad dhasho waaba la ii sheegayba.
Haa, naagta iyadoo taleefon diraysana ma arkin, waa yaabay. Waxaa isdhaa marka qoraal show u qortay iska dhaafa, isla waa iska aamusay.
Ninka khayr mas-uulu ahay.
Waa idin imaana waa
Haye.
Waa la ii sheegay.
Muudhaho naagtay waayo Aa naagtayda u duubatay, muudhaho muu dacweeyo xiro. Haye, wax la isla ogyahay waaye, iga tagay dambaajinaya.
Ma ogola inay isla ogaan wax bes, waa iska aamusay, waa soo baxay ninkan. Ani marka videogaas waxaa laga yaabaaba hadhow inuu igu rakaatay, waxaas inuu uga qaataa laga yaabaaba, ani ma ogi. Gurigii subaxdii marka wuxuu dhahay waa la ii sheegay inaad wiil dhashee, subaxdii idin imaana isbitaalka idinka soo saaraa oo lacagaha bixina. Haye. Subax markay soo quraacdeen oo subaxnimadii ay nagu soo kalaheen oo quraac noo keeneen, meeshan quraac baa nagala siiyey. Bis ayadii wuxuu dhahay intaad suuqa aado maacuun usoo gad, gaasay cuntada ku karsato, haanta oo gaaska cuntada lagu kariyo usoo gad, maacuun usoo gad, dhar usoo gad, cunuga dhar iigu soo gad, shopping keen, wax walba keen, raashin usoo adeeg. Gabadhii oo suuqa u diray.
Haye.
Lacagtu way dhamaatay unbay dhahda, wuu u diraale, way dhamaatay, wuu u diraale, way dhamaatay, wuu u diraale. Meeshii wax ka dhex baxsanaysaaye. Marka dambe alaabihii wixii bay keentay. Kadib adii systemka isbitaalka haleysnaaye, adi 10 saac galabnimo nala soo fasaxay. Gaari baa nagula soo qaaday, gaari yar buu niman oo qaraabo ay yihiin baa gaari keenan. Gaarigi baa liigu soo qaaday, xaafadana la keenay. Qolkaygii oo si fiican liigu hagaajiyo oo daahyo lagu xiro oo guri muslim degan yaha laga dhigay.
Alaas aa imaatay.
Leef soo gelin mise aragtaan?
Yaa hadlooy?
Haya.
Yaa intaaba.
Ii wad abaay.
Maxaa hadlooy?
Xaggaaga maa laga hadlaaya?
Ka warama.
Mo.
See aragtaan?
Naajiniyaa imaaday. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaa hadlooyo? Nina ani agtay ka hadlooyo codkayga inta ma maqashiin?
May.
Xasbuna Allahu nicma alwakiil.
Who are you?
Maxaa maqlaysaa?
Haddii aad
Ya ya, sug, codka waa duubahay.
Soo maahan Allah gabdhaha qayb wallahi.
Duubina maqashi.
Yaa waay? War yaa waay? Halo.
Billahi min shaytaan rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaagi miya abay? Waxaagi ma imaad?
Ma ogi. War qof hadla ma maqashiin?
May. Asxaabay, ma maqashaan? Qaarkooda waa nin, waa nin ay leeyihiin.
Acuudu billah, marka ani hadloon hadlaa. Xasbuna Allahu nicma alwakiil.
Nin waayay leeyihiin, ka waran?
Xasbuna Allahu nicma
Hadda hadal bal.
Maya, markuu aamusaa. Halo.
Haa, waa nin, haa, waa nin ku
Wallahi waa nin.
Komentiley dadkay ka waashaa, wallaahi bilahi komentiley.
Maya, runteed waa wallahi. Ani waa maxay moobeel kale maa ku ag yaala isdhahay, xitaa meelaha fiirfiiriyey.
Wallahi. May, aniga ninba maba ii joogaba, ilmahayga riiskana qolkaasay ku jiraan, waxayga ag hadlaayaba malebo.
Hadda waa caadi.
Wallaahi way dhaaranayaan, wallaahi nina ka ag hadlaaya leeyihiin.
Wallahi run ahayd. Haa, nin baa hadlaya, wallahi bilahi nina hadlaya. Inaan duubay ahayd marka hore. Hadda codkaada fiiri, codka ugu dambeeya soo deji, wuu sheegaa TikTokaada ee uu ku duuban yahay codka ugu dambeeya.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Shaydaanka iska naara baay, labadayna bisa saaran, qof kale hataa nalama saarno.
Maya, hadhow markaad qolka ka degto inta codka ugu dambeeya dabagal, waad ka arki.
Haye, muxuu sheegay? Muxuu lahay? Muxuu dhahay?
Wuxuu sheegay anigu og, laakiin codnin inuu hayaa ogahay.
Haye, wad. Bismillah, cabsi cabsi ab ii daarteen be walaa.
Waa maqalnay, waa nin. Nin ayaa waa kan, waa kan ogay. Yaa waay? Ingiriish oo ku hadla aa la dhahayaa. War yaa waay? Acuudu billah.
Ma maqlaysaan?
Hadda wuu hadla, haddana wuu aamusay.
Naa walaal macana, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abaayo, waxaagi amuu yahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa kana Maariya soo qorayso.
Meeshan aniga adi bisaa saaran, abaayo macaane, waxaagi le miya?
Wallah waa kuwana gabdhahna soo qoray. Waa af Soomaali ayuu ku hadlayaa. Su'aal qof ugu qoranta, qof aan maqlin male. Reer commenti dhan waa kaas, cid aan maqlin male.
Ani ma maqlaaye, ka waran?
Waa kan.
Ani ma maqlaaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hooy, TV-ga laga dhex arkin. Hooy, garsaar soo saar abaa. Horta shaydaanka iska naara bal.
Maya, qol ima
Horta Nabi Maxamed aa ku sallin. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed.
Maya, qol kale hadduu furan yahay, qol kale hadduu furan yahay waa la maqlaa, laakiin wax marka ani hadlayaa. Ah, qol kale ma noqon karo.
No, qol kale ma ahayn. Adee ani la soo ilma saarnid, wax kale maa daawanaysaa?
May.
Ee bas hade.
Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Marka sheekada Marka waxaa dhacday gurigii oo noola hagaajiyey baa iska imaanay xaafadda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaa imaanay, cunugeyga habeenkaas ugu horeysa xaafadda la keeno oo la dhashtay, habeenka koowaad umasha ahay. Gabadhan marka uu soo kaxaystay nagama harinba. Alaabihii guriga keentay, guriga wuxuu dhahay gabadhan umasha naga bixinayso.
Haye.
Ma garatay? Umashay kaa bixinaysaa, qof meeshan kuma joogo, cuntadeena u karinaysaa. Haye waayahay, anigana waxba ma dhihinbo.
Haye.
Ani kama shakisni. Marka ani asi mobeelkiisa, ani mobeel weli ma haysto, mobeelkiisa biinkiisa waa aqaanaa.
Haye.
Marka waxay dhahay mobeel waa ku gadaa, laakiin hadda umulaa tahay, markaad umasha ka baxida mobeel lagu gadaa. Waayo maxaa la dhahaye, marka asaa laba taleefon isku haysto, miduu isiiye kan hayso, marka umasha ka baxdin mobeelka rabta ku gadaa waayo hadda waad ku dhafraysaa, kan amar markaa qaadanayo hayso. Haye. Mobeelkiisa laba mobeel haysto, midaan ka qaatay, waa iska joogay. Gabadhan anima mobeeladan kale biinkooda waa kasaa, laakiin keeda ma aqaano. Waxaa dhacday habeen inuu dhaho kaale nala casheey, markuu dhaho inay dhahdo iyada gabadhan umul waayo, naga daa, naga daa, naga daa, ani adaa isla cunayno, inay labadooda cuntada isla cunaan.
Umulnimaa lagaaga faanaa.
Haa, iyada diidayso, umul waa, naga daa.
Asi wuxuu leeyahay nala cunto, waa isku meel ku cunno. May may, bis ani waa iska dhaafo, guriga qolkayga isaga jiraa badanaa. Ayada gabadha fadhigay seexataa, fadhigay seexataa. Joodari weyn oo nafar iyo barkoo usoo gaday, fadhiga iska seexataa, TV-ga iska daawataa, wayna iska seexataa. Asna fadhigu ku qayilaa. Marka wixii soo dhammaysto seexdaa. Ayadii habeen habeenada ka mida waxaan arkay ayagoo cunto afkiis ku gelinaya.
Juluq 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 juluqa.
Haa.
Sug, waa kulaadee korkaa i huree, aan marawaxaddaa shidanaya, sugba kor huraa igu dhacee. Haye, afkaa isu gelgeliya.
Fadhiga waxaa iskale kuwiin, fadhiga waxaa iskale gabar nala deganoo guriga fadhiga iskale oo ninkeed Maraykan jiro, laba cunug haysato, waa laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi ayadaa iskale. Marka fadhiga dadku way iska fadhiisan karaan, macnihii maadaama aniga aan qolka deganahay, anina dadka martiya ii yihiin, marka fadhiga waa iska fadhiisana, way noo ogasha. Ayada nin uma joogo, laba cunug haysataa. Maqribka waa iska qolka iska galaan, waa iska seexdaanbo, taleefanka ninkeeda mobeelka iskala sheekaysanay gabadha. Marka fadhi maba isticmaasho, aniga la isticmaalno, wayna noo ogashahay. Adiga naagtan habeenka ayagoo cuntada is siinaya markaan arkay, oo weliba iyadaa saqajaanah oo iyadoo afka cunto u gelinaysa aan ku qabtay, waan iska aamusay, shibaan ka dhahay, musqusheeda iska aaday, waan iska soo noqday, waan iska seexday.
Adi kaadiyaa usoo baxday ma hoobay?
Haa, sikadiisa usoo baxay.
Ayadina koobkii intay soo cuntadii saxankii soo qaaday ee gacanteeda kusoo qaaday afku gelgel mise qaaday ku gelgelinaysa mise gacanteeda?
Baastaga afku gelinaysa, gacanta ku gelinaysa.
Lagaa qanin oo lagaa go'say gabadha umusha may ka xishooto. Haye, waxay cambarkaaga u duubaysayba naagta iska daadi waxaa ku hoos jire naagta naag kaa masayrsanay ahayd.
Waa iska aamusay aniga. Waxaa is dhahay umulaa tahay naagta hadda daala dagaasho.
May shaahmi ilaa waaye, waa isku daminaya, sug Nasra, shaaha ilaawin ah.
Waxaan caadi may ka tahaan is dhahay gabadhan walaashay waa ku dhahay iska daa adiga umul ee maanta dagaal hal xilligan ha gelin. Waa iska seexday. Marka iska seexday habeenkii, marka cunuga asaa ila hayn jir, markuu soo kaco anuu hurda, cunuga u imaanaa, caanoo siinaa, cafaayadu ka bedelaa, cunugu asaga u yimaada, ayada ma noo soo gashabo.
Haye, ninka ma haye haye haye, aa isdamiya, sug sug, aa isdamiya.
Marka Ani marka cuntada fal isku gelina aa arka shakiyaa qaaday, go'aan waxaa ku gaaray waxaan inaa macnihi caddeyn aan ku qabto.
Haye. Haye.
Ani marka habeenkii ileen caanaha waxbay iigu dartaa, marka cashada ii keena waxa ugu Haa, waxa ugu dambeeya caba masquul galoogay waaba la nacabo, waa liisiixinaabo.
Ciyaaba. Kaadidan dhuruq dhuruqda faraha badan ee la dhaqdhaq leedahay waa la haye haye, dabdamisa lagugu daaray.
Bisla waa lasoo daayaa leh Rumiya.
Waa la jebiyey. Ya.
Bisla waa lasoo daayaa, bisla waa lasoo daayaa, maqlee hoosaa lagu soo qorayaa. Yalla, ilaahu run ka dhig.
Yaa waay qofkaas?
Hogaami hogaanka qof ugu qoran yahay, ilaahu run ka dhig.
Run Allaha ka dhiga insha Allah, Ilaahay idamkiis.
Ilaahay run ha ka dhigo. Marka waxaa dhacday xariifadan ku qaba isdhahay go'aanaa gaari, waa iska aamusay. Habeen markii adiga dhowr cisho ilaa iyo 6 iyo 7 cisho u dhexayso baa waxaan arkay haddana iyagoo isla jiifo oo hal joodari ku jiifo ooba lugaha la isdhaafsaday oo nin iyo naag isqaba ah say u jiifaan.
Goorma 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 goorma?
7 maalin camal aa u dhexayso.
Ma adi wixii lagu siini jiro lagugu seexini jiraa joojisay?
Hurdadii markay iga badatay waa shakiyey, hurdo zaa'ida oo anoo kaadi maaha naf leh aan soo booday, aan isdhahay bismillaahi raxmaan raxiim, intaa maxaa isku celinaysa? Indhihii kala qaada, aan wejiga inaan dhaqo, ilaa wejiga aan dhaqo indhaha ma kala qaadi jirin. Waxaan isdhahay waxaan ninkaanaa ka dambeey ama naagtaan, ma garatay? Jamaalisiide waa been, anaa ka shaqeeya xabsiga.
Ii wad abaa, ilmaha la hadlaayay, ii wad.
Waa run,
Nabi Maxamed aan ku salina. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed.
Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Ku saliya. Haye. Haye.
Marka maxaa dhacday?
Habeenkaas aad soo baraarugaysid, waa fahantay in wax lagu siiyo, waa joojisay inaa cabto.
Hurdada waxaa arkaba indhaha ma kala qaadi karabo, ma bakti camala u jiifanaabo. Asoo isaga xataa dhowr mar guriga inta soo galo wuxuu ileeyahay, xalay cuniga anaa haya, xalay anaa cunigkaa siinaya, cunig waa ku seex, inaa cunig ka seexato yaa ka baqa habeenkii.
Haye.
Xataa awelka hore habeenka uu horeeyay qolka aan saa usoo galnay, maadaama hal joodari uu yahay, aniga sariir weynaan leen inuu ani ila seexdoba sharciga ahay, soo maahan? Waayo sariir kale guriga ma taali, joodari kale fadhigan ayadaa jiifto, inuu banaan jiifto aan habeenkaasaa igu horeyso.
Haye.
Nin cunuga ila haayo oo dhinac jiifo unbaa ogaa jiray. Habeenka dambe
Maba lagula joogaba meeshaana lagu hadlaysta dhaaf dhaafsaday, lagu hadlaysta dhaafsanayaa, ma la yaabaybo.
Marka dambe
Haye.
Marka dambe hurdada markay qofka ka xumaataa, hurdada markay qofka ka xumaa, lugaa la iskor saaranaa. Marka habeenkii waxaa dhacday, habeenkii dambe waxaa sameeyey, markay saa cashada u karisay ee maqribka cashada dhulka dhigtaba, jikada intaa ugu galay baan dhahay, ii gur hadda gaaja ay haysee.
Haye. Haye.
Cashadii ii gurtay anoo arkaayo, biyaan soo qaatay oo talaagada ku jira bis oo gabadhan la degay talaagada biyo iska gashan oo qasan, biyaa soo qaatay, cashadii nab isku sii, afka wax dambe ma saarinba. Wax qof xoog maa liigu siiyaa?
May.
Horta qof inuu isoo qabto ma biyahan cabi dhihi karaani?
May.
Waxaygaa isku soo ogaaday, cunugeygaa naa siistay, cunugeygaaba iska haystaba. Maanta dhanna waa hurdaya caawa. Marka waardiyaan u fariistay.
Haye, dadka dhan way sugi la'yihiin video. Maxaa uga duubi weyse video? Isdejiya, isdamiya, hala isdamiyo. Waraa noo soo socdee.
Waa ka duubi waa ka duubi waa ka duubi doonaaye.
Sug, ii wad, ii wad. Haye.
Habeenkii dambe ayagoo jiifo markaan arkay oo sidaan isku jiifo oo ayda tima qaaban tahay, isagana macwiis si fiican u xirneen, oo maxaan leeyahay tima ay qaaban tahay, naasaheeda xataa dirac bahalkii oo halka ugu eg oo xabadka qoorta u weyn ee xiran tahay oo naasaheeda la arkaya xitaa, video baan ka duubay ayagoo is ag jiifo.
Haye, mar hore isku dhammaadeena u malaynaa. Ilaahay cafiye wa astaqfirullah. Haye, ku soco. Waa laysku baaba'ay, dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay haddii la rabo. Haye.
Video waa qabsadee, waa ka duubtay, wejiyadoodaa duubay, labadooda isla jiifaa duubay, mar iyadaa duub, waa ka dhargay. Moobeelka dhowr xab video waa ka gashtay, moobeelka biinko isaga ku yaqaan waa ka bedelay, bis kiisaa qabtay. Waxaan arkay waxay usoo dirtay. Ani qolkaan galay marka sirta waxaan isleeyahay sirta ka daba tag marka oo labadooda ka dhexeyso.
Moobeelkeeda maa soo xadidkeedii aawi? Moobeelkeedii aawi?
Moobeelkeeda biinkeeda ma kasaayay, laakiin kiisaa biinkiisa aqaanaa.
Jibisid, jijibiso oo bududududud ka dhigto, ma daaqada ka tuurtid? Dabaq ma saarneen miya mase qasho qubka?
Ma dhadhicine, waxaa sameeyey kiisaan soo qabtay, waan baaray WhatsAppkan fiiri, waxaaba arkabo dadka dad waxaa jira moogta WhatsAppka een off iyo 24 hours ka dhigto. Ninkan off oo u yaho waxay mar hore isku qoreen baa arkabo inay wax ka dhexeeyo.
Waxaagii adiga lagaa duubay ma aragti?
Haa, videogayga ee u dirtay WhatsAppka ugu dirtaan arkay, Snapchatkii. Way dhashaye, kan iyo kayga ka waran ee u qortay.
Jabnaye, jabnay.
Markaasoo markuu saas u qortay Markuu saas u qoray, markuu intaas u qortay
Naagtan way maseersan tahay, naag maseersan. Cambarkaaga iyo cambarkeedii ay leedahay, keebaa kuu fiican?
Kan iyo kayga ka waran markay u qorto, oo asna wuxuu usoo qoray, kan hadda boqolow baa kasoo jeedoo dhahay, wuu qurux badan yahay dhahay, intaas usoo qoray.
War yaa amarkaan arkay. Haye.
Naagta isagaa ii keenay, isagaa keena naagta, isagaa weligaa naag laguu keeno gurigaadaa keenin. Ani hadda naag la ii keenay, haddee nafta iga baxaysa xataa biyo yaa siinaya ima siinaysaa taaganay. Naagba ma aaminay, nin inaa nin la ii keena ii dhaanta aaminsanaabo.
Ii wad sheekada naagta. Allahu akbar. Mar horaa laysku fakaday, mar horaa laysku dhammaaday, lagu dhaafdhaafsigan adi haddaa arkaysaa. Laakiin mar horaa laysku eber baa laysku
Wallahi ereygaas oo dhahay. Wallahi ereygaas qaco uga yeersii, wallahi boqolow baa kasoo jeedo yiri, waa qurux badan yahay.
Ha, xaggeeda cunugii oo kaa soo jeedood geeriyo nolol u dhexaysay, dhiiq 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 dhiiq, moobeel ay la kor istaagtay.
Wixii oo waxba laga garanayninba oo madax ilmay sawirata, madax ilmo, madax ilmo.
Haa, iyo mar iyo kale waxaa Haa, Marka fiidiyoga cunuga soo jeedo ribile u galay, macnihi iyadan inuu xumeeyo ma rabo, moogtahay. Kuwa kale u dirtay maba fiirina umaleynaa. Fiidiyoga cunugii, midka cunuga soo jeedo madax soo dhaafsanay buu ribile u galo, waxuu dhahay boqolow baa kasoo jeedo oo aad buu u qurux badan yahay. Bis wax kale isdhaafsida meesha kuma arkin. Codad kaleete ee hadda ka hor isku duuduubeena meesha ku arkay. Wixii baan ka qaatay, aan sheer ka dirsaday, fiidiyoyadii u dirtay waan ka daliiday, moobeelkiis wixii dhan waa ka dhaqay.
Kow.
Asaa
Naagta keeda maa ii raadisid? Waxaan wejigaaga iyo afaarahaagiyaa ku jira moobeelkeeda maa ii raadid masiiba qabtadaan?
Fiiri, Haa.
Haye.
Moobeelkiisa marka secuurity cusub aan ku xiray. Warniyo moobeelkaada biinaa ku celceliyo waa iga xirmay baan dhahay, waa fahmi waaye meesha la jebinaya ka geeye. Marka wuxuu dhaha dhib male, waanaa soo samaysanaya. Marka haddaa wax daliido waa fahmaa moogta.
Adigana biic cusaa rukub ugu siisay, waxaa dhahday waa ku celceliyo waa haye, salaad bartiraa u dukatay, haye.
Biin cusub, haa, biin cusubaa intaan geliyay yaa labada gees markii moobeelka laga riixo wax la jebinaa laga dhigo, wuxuu ku geenaa qaybta jebisku ku geenaa Gmail bisa u dhimanaa bal dhahabo. Warniyo moobeelka saanoo waa ku seexdaa umaleynahe, waxbaa ka qaldanaa dhahay. Dhib mal, anaa soo samaysana dha. Kii kaloo qaatay ani aan haystay, anina waxyaabihii ku jira dhan galeriga secuurity baa uga xirtay.
Kulaha naagta noo sheeg aan u daadan. Ciidanaa joogo meeshaan mujadaa aragsanay, ciidan kheyr caadi ahaynaa joogo. Waxayba soo dhejiyeen naagta noo sheeg aan u daadanna kulaha sidii roobkii. Ku soco, ku soco, ummadeena ma aha kuwaan, ku soco, haye.
Marka waxaa dhacday waayahan dhahay marka islaantan marka anima waxa ugu weyn oo cabsida leh waa moobeelkeeda. Marka hubka ugu weyn moobeelkeeda ku
Haye.
Oo hadda dagaal kiciyo.
Alaabaha ugu waaweyn Moobeelkeeday ku jiraan.
Sirta ugu weyn moobeelkeeda ku jirta, haa. Waxaa aniga isleeyahay marka ninkaageeba fara ka haysaaba, waxaa laga yaaba waa isla shukaansanayeen, waxbay ka haysaa.
Annaga markaas hadda waxaa u baahana naagta taleefonkeeda u baahana inaan helno, haddii kale dhiigi karaa nagu dhacaya.
naagta
Abaayoy, ku soco, ku soco. Ilaahay leenahay, ku soco, haye.
Marka waxaa dhacday waayahan dhahay kadib waxaa dhacay, waxaan dhahay shibaan ka dhahay, waxba ma sheegin ninkaan ma shakinin, igama shakiyo oo waxaa maba fahansana, waa suufiyo iyo arkaa. Waan iska aamusay. Markii dhowr habeen la joogo, marka naagtan jikada iyadoo wax ku karinayso umushin, aniga waa soo roonaaday dhowr iyo toban cisho maraa, 2 wiil 3 wiil kusii dhawaay. Jikadan u galaa iyadoo casho karinayso, taleefonka marka ka xirma iyadoo furaysaa gaadaa marka.
Inaad sekuuridka aragtaa rabtaa.
Securityka u dhaarsanahaa inaa mobeelka securitkiisa arko oo ninkan wixii laga haayo. Ani waxaa isleeyahay nink naagta haddaa la digaasha ninka rakaati ka haysaa, adi rakaati ka haysaa.
Haye.
Waayahan dhahay, waa soo baxay go-aankay waxaa noqday
Shaashada gargaraaca, shaashada sheergareeya, haye.
Biinka inaan raadiyo aa go-aan ku gaaray. Naagta biinkeeda waa helay, maalinka saddexaadaa helay.
Maalintii saddexaad waxaad naaso salaaxdaba, maalintii saddexaad aad biinkii gacanta kusoo dhigtay.
Haa, sheekada adi mar hore aheed, dhowr waxbaa gadanaa kasoo wareegay, waaba iska kala hilmaamsanay. Moobeelka biinkiyaa helay, dhag taleefankii habeenkii way seexatay, asina wuu joogaa. Asi intaa umasha ku jiro igma teginbo, fasax bil dhan fasax haystaa. Maalintii baxaa.
Kaniin aad biyo ugu walaaqda ma haysatid miyaa ood ku seexisay? Haye, wad yeelka allah noo hiilinaayo.
Doqonnimadaas Haa, kaniini wax ma doonano, ani xoogaa taasa iga hoos baxsaneede, laakiin ayadaa dan u hurdi doontaba hurdo bahal waxaa waaye hadday seexato bakti camal aa ka celin waay. Go-aan waxaa ku gaaray marka habeenkoo kale inaa habeenkiina waa video aa ka duubay, dagaal ma kicinin, waxba ma fahansiinin. Ayaga iga soo horkaceen oo isdiyaariyaan, shibaan ka dhahay. Shib markaa ka dhahay, waxaa dhacday in aan dhaho habeenkii saddexaadaa gaaday, waa iska seexday. Waxa la isiinayo waa iska ilaali, jikada ugu taga, casho isiiyaan dhahaa. Cashada jikada kusoo qaata, waa boobsiistaa suugada. Marka lasii dejinaa ama bariiska dhulka la dhigo iyo gurbaan dhahaa, waayo cunuga anaa siinaa cashada wax liigu dari karaa. Inaa la ii gaadinaa digtoono fiicanaa galay.
Ayaga marka anaaba ka kaarta badan. Markaan habeenkii dambe waa ii seexda haddana sidii oo kale.
Haye.
Isagoo naagtan intuu soo qabsadaybo isagayba ku jiiftaabo, isagaba shafkiis lagu jiifaabo.
Waana hurdaa asigana.
Haa.
Ileenay haahe, waayadan dhan waa laysku jiife jiife.
Haa, hool markay dhamaatay leen waa maho jiijiifkaase maalin ma laisugu jiifana.
Alla, dagaalay galeenaa u malaynaa, way haraadeen, way harjadeen, markaasay kala daateenaa u malaynaa, dagaalay galeenaa u malaynaa.
Haa, laba qof haddee haddaan hool la qabanay, hool haddaan la qabanay waa lasoo jeedi lahaa, soomaan?
Maya, iska daa, dagaal badanaa meesha ka dhacay, haraanti iyo feer iyo dagaal iyo Ababa iyo jugjug, nin walba dhinacu ku
Qofa waxaa iisoo qoray, qofa waxaa iisoo qoray adaa lagaa waayay, ani umulaaba ahe, maxaa liiga heli karaa?
Ku soco abaaye, ku soco, ku soco, iska dhaaf adi, meesha dagaalaa ka dhacaya, meeshaas arrimo badanaa ku burburay, ku soco. Haye, waa la kala
Haa, labada qof aroos way isku yihiinbo, marka hore inay wax uga dhexeeyeen anima sheegi karo, waa iska aamusay. Ilee naagtan mar dambaa ogaa doonaahe. Habeenkii dambe waa gaada, marka taleefankeeda soo qaatay dhag.
Haye, markii laysku raftay, la jiijiiftay ee lugaha iyo gacmaha lays dhaafsaday, aa adigana taleefonka daf soo siisatay, gurigaa lasoo gashay.
Haa.
Guriga noo xir abaaye, guriga noo xir, guriga sakatuuro ma ku rogtay?
Waa ku rogi doonaahe, waxaa isleeyahay amay kusoo weeraraan oo istu isku kaaqa qabtaan.
Haa.
Moobeelka kaa qaadaan baa
Guriga waa la xiraa markaad moobeelka iyo wax baaraysid. Ani waa calaajilay ba taleefonka dhan waa ruugi lahay, markaasaan wad adi daaqadahan kuma tagi lahay. Ku soco abaaye.
Ma garatay?
Haye, yaa naga soo wacay? Sheekada meesha dhiindhiine dhiindhiin. Naagti taleefonkeeda yaa lasoo qaaday. Taleefonka maa naga daysaan walaalayaalow? Walaalayaalow, taleefonka hadhow dhulka ku dhicidaa oo ku xigto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faataxada mara inuu taleefonka dhulka ku dhicin. Bismillah, sheekada dhiindhiinay maraysay. Innaa lilah, qofkan soo wacay qalbada muujaban yahay.
Haa, maya, qof qalbad jaba maahane, dhegeyso.
Qalbaduu qabaa qofka soo wacay, waa runteed. Ku soco abaay.
Maya, waxbay igu Facebook waxbaa liigu soo sheergareynaye.
Haa.
Saan iska dhahay. Haa.
Haye.
Moobeelkii qolka la galay, moobeelkii qolka la galay, iridii waan xirtay, waa baaray, waxaan ku arkay fiidiyoyaashii laisku diray. Ninkaanaa muuqaal qaawan laga hayaabo.
Ninkaagiyo murdugaad meesha ugu tagtay.
Xataa maca wejigiisa waa joogtay asaga xataa rakaatay.
Foolxumo badana, asigaiyo murdugaa meesha saa u taagan.
Haa, video call ay kula hadli jirtay markay la sheekaysanayso way duubtay. Asaga marka safar asagoo ku maqan bay u kala kicinaysay.
Alla, maxaa meesha indhaxumo taallaa? Haye, ku soco abaayay macaane, haye.
Waxay samaysay wixii baan arkay ninka inta ani liiga haya, inta asi laga haya ka badanba.
Ninkiyaa meesha dhex qoqotomo.
Haa, ileen xagga markuu jooga waay.
Naagta reer magaalay aheede, naagta naag reer magaalay aheede. War walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariya, qolka iisoo follow gareeya. Intaa asxaabta Ilaahayna maanta igu cusub, qolka soo follow gareeya.
Bil walbo.
Ilaahay ha idin barakeeya.
Soo follow gareyn, soo follow garey. Ani xitaa ciwaan weyn aa haysta.
Gabadhana follow dhaha, gabadhana follow dhaha, ana isoo follow gareeya, please.
Haa. Soo follow garey, live baa soo galaay.
Haye.
Ani waa iska qisooyin badan ay igu dhaceen, waa idinkaga sheekeyn doona insha Allah.
Gabadha follow gareeya, raaca, ana isoo follow gareeya, please. Ku soco abaayo. Haye, fiidiyoyada aan soo dhigayna dhiin dhiin waaye, soo fiirsada. Haye.
Haa, follow isoo intii isoo raaca, intii isoo raacdo jannada Allah geeyo ayagii waalidkoodaba, faqrina Allah ka ilaaliyo.
Aamiin. 250 kaba raaca gabadha, soo follow gareeya. Haye.
Allah ka ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa dhacday, haa, dhammaanteena marka waxaa dhacday wixii baan qolkii la galay, muuqaaladii baan qabtay, waan ka wada masaxay, waan aamini waay haddana.
Haye. Ninkii halkaas sawir oo qaawnay maogi, fiidiyoyo kaloo qaqaawan maa laga hayay?
Wax badanaa laga haya, weliba lacagee u waxaan arkay, weliba waxaan arkay bil walbo 50,000 lacago u diri jiray.
Ee lacagtii lagu siini lahayba intay ku jabtee.
Haa. Isoo raaca.
Rakaato ma ahayd? Rakaato ma ahayd?
Habeen walbo, habeen habeena leef soo galay. Marka raqaato malaha waxaa isdhahaya hataa asaga keliya ma ahan, niman badan ee duubtaa ku jiro, ilaa iyo afar kale duubta, asaa shan ku ah.
Ma waxa dhanba taleefonka kusoo sheergaraysid oo inta kusoo dirsatid oo tustid ninka?
Ma tusaaye, ani maxaa nin qaawan ku falaa baktiga? Aniga muuqaaladooda waa iska dhaafay, isaga bisa hal muuqaal ka bixiya. Nimanka islaameed iyo wixii tirada badnaa waa iska tuuray, hal muuqaale wejigiisa iyo wixiisa duubtay baan ka dirsaday.
Baan isleeyahay lacalla tus inay naagtaa naag xun tahay.
Haye, kuwa adiga ee kaa duubtayna waad ka tirtirtay.
Naagtaas hadda Jarmalkay joogtaaye, nin lacagtiisa unbay ku baxday balaayhashada.
Naa quruxsanay ahayd miya, abaay macaanta, oo maxaa la dhahaa?
Foolxun male, noolo ka foolxun ma jiro, noolo ka foolxun nin ilaa naag ma foolxumo kuma noco, noolo ka foolxun oo isha saaran.
Naagta Foolxumada badan iskuulay soo gashay, iskuulay kasoo baxday miya? Iskuulka oo jalaafada ninkay kasoo baxday.
Iskuulka saqajaanimada, haa, wallahi noolo ka foolxun
Soo jalaafada la dhahaa, jalaafada naga qurxiya, haye.
Isagaa wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa? Waxaa dhihi jiray markii dambeeta waxaana maxaa u guursi weysa naagtaana dhamogtahay. Markaan kala tagnay oo cunug isku dhalnay kadib muddo isku gaan, markaas wuxuu dhahay nuucaan oo kale naagtaada aaw markii la dhaho ma joogto nuuci la dhihi jiray waa oo dhihi jiray.
Sog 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 sog, hana dedejina, hana dedejina, mobeelay noo maraysay oo ninkii qaawan dhex fadhiye meeshii Haye.
Haa, Halka video, halkeeda video baan ka dirsaday, asxaabtaada ima raacayaan, maxaa ka qaldan halka video
Raaca gabadha, maxaa idinku dhacay walaalayaal? Oo gabadha raaca, follow gareeya. Asxaabay, followda lacag ma aha, iska taabo followda, iska taabo. Aniga isoo follow gareey, gabadhana follow gareey. Qolkan shaah iyo sheekaa la dhahaa. Ku soco abaay, follow dhan ma aragno, ku soco.
Haa, ma dhib ma waan raacnay.
Dadka qaarkood Follow lacagay u malayaana, iska dhaaf. Haye, ku soco. Dadka wanaagsan wayna soo follow garaynayaan, dadka kaleetana ha.
Saddex ku raacay kulaha. Wax isaaran waa lacag, kun baa isaaran oo qof ii dirtay, wax isaaran waa lacag. Waxay u maleyn wax
Gabadha diyaaradda ugu horreysay yaa diraya? Gabadha diyaarad ku dhufta oo maxaa la dhahay, qulux qulux ku dhufta.
Baa ka qaldani marka.
Quraan maa noo shiday?
Laakiin maalin uun laga baxsan doona iska.
Haa baay, quraan maa noo shiday? Aragsanay.
Marka maalinkaa baa weerarka qaadi doonaaye.
Haye, quraan maa noo shiday abaa? Quraan maa shiday?
Labada taleefankeeda iyo taleefankiisaa qaaday, intaa wixii dhan ka dhaqay.
Sug. Sug, may Maqashaa?
Waan aamini waay. Waxaa
May maqashaa? May maqashaa? Aragsanay, may maqashaa?
Ku jiraan Gmailka wuxuu dhahay Qof unbaa dhihi karaa aniga ku jira iyo passwordkiisa kasay.
Aragsanay. Maqashaa?
Qof baa laga dhahay kadib.
Halow, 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 aragsanay, ma i maq laguma maqlo, soo qoro, laguma na aragsan, may maqashaa?
Hataa idin maqlaa, mii maqashiin?
Haa, annaga waxba kaama maqlaynin. Marka telefoonka la baaraya noogu dambeysa. Abaa, quraan maa shiday?
May, wax ma shidin.
Quraan dhan maad shidin?
May.
Ee maxaa baay macaane?
Cod kalaa maqlay.
Quraan Quraana kaa ag shidmay abaaye macaaney.
Wallahi quraan ima quraankii codka ninkii waan waa la yaabanaa.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelida ay xanuuntay aniga. Bismillaah, bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed, bismillaah.
Shaashada gabadha 100,000 ugu tuura idinkoo sheekeynaysiin.
Salli calaa Maxamed.
Salliga nabiga aqrisanaysiin, shaashadan waa la garaacaa.
Nabi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Maasha
Haye, haye, walaalay macaanay, ma cabsaday miyaa? Ma ogi, kelidaabay xanuuntay. Ku soco. Bal ka warran intaasoo qof aa ila joogto, 100,000-na shaashadayda ma dhama, dadna 10,000 aa la gaar, waxaa la gaarsi 1 milyan aa la gaarsiinaa 100 qof oo keliya.
Qur'aanaan maqalnay
Ani dadkayga ma aqaano qur'aana.
Habeen hadda ka bacdi tartan baa loo gelay, habeen baa malyan lagu gaarsiin. Waa ina malyan shaashada waa la baraano, waxaa la dhahaa dadka hadda waa la hadda maalin hore wiil waxaan xasuustaa dhahaya 100 qof, 800 oo qof aa malyan gaarsiiya hal saac gudihiisa.
Haa, haddee abaa ani dadka Maya, aniga dadka aa u sheekeeyo anaa majnuunada inaan lifeka iska dhaafo waayo oo fiidiyoyadeeda bes aan soo boosti garaysto, sababtoo ay tahay ani waan daalayaa.
Marka way gaarsiin karaan. Maya, iska dhaaf, way ku baranayaan, dhib male.
Asxaabteydana maxaa la dhahay ku baranayaan, maxay tahay weligood ay saa ii daawadaane, shaashad iima garaacaan leefkooda.
Dad caano waxaa jira 10,000 aan shaashadooda dhaafin, dad caano shaashadooda 10,000 dhaafinaa jirto.
Haa, inoo wada baay.
Marka waxaa dhacday moobeeladiian qabtay, suuqan ka geystay, waa ka gatay, waa soo noqday, waa la hurdooyayaa. Iyadoo la hurdayaa intaan taleefanada meel baan geeya, nin baa u geystay, ii gad baan dhahay. Ani gurigayga kusoo noqdo, ninkana lambaraa kasoo qortay si aan ii fahmin. Wixii
Telefoonadii markaa sawiradii ka dirdirsatay oo wixii oo dhan ka dirdirsataan suuqana geysanay.
Waan qaaday. Suuqa geeye, nin baa nahay ii gad. Markii suuqa furfurmo dukaan baa u dhiibtay, lambaraa kasoo qortay, xaafadeeda kusoo noqday. Ani umul gabar umuloo jiiftay baaba ahaba oon meel aan u bixi karinba. Alleed alle Subaxdii taleefanada yaa qaatay ka dhici doonto. Tuug maa noo imaa albaabka markii la furay oo 12-kii albaabka aan u furay, gabadhin waa jiiftaa xale, iridyaa soo furaa taaganaa baan iyadoo furna laga seexday aan taaganaa waana irid u balaqay.
Iridda albaabka.
Markaasaa naagtaas waxay leedahay, naagtaas waxay leedahay, naa heedha nin inaa qaabana inta jiifo. Taa naagta ma lagula qabay?
Gabadhii guriga deganeed.
Soo kacay, naa maxay tahay hoogaan? Intee kor istaag, naa hoogaan maxay tahay? Anna waa soo kor istaagay.
Haye.
Waa u sacbiyey, waxaan dhahay keep going dhaban garatay.
Waa la isla jiifa miyaa? Labada lugoodaa la isdhaafsaday. Ilaa mar horeynu shaqaysanay moogta abaay oon telefoon qaadanay oo isrifida bisun baanan ogeyn.
Markaan soo
Haye.
Waxaa is dhahay marka naagta inuu buriyo oo dhaho xaafadda ka tag inuu dhahay in sugaya moogtahay naagta Bax moo dhihinbo.
Haye. Markaa isku qabatay labadoodii.
Haa, naagta bax maba dhahooyabo, waxba keenabo inuu caadi iska dhigo, guriga iska soo galabo, ma iidan meesheeda jiiftabo.
Dhadhamiya waa lan dhargaasa ka daran weligeygaa maqli jiraye ayagoo qaaqaawanoo isku maran markaa dul is istaagteen oo sabcisa oo sheekadana keenteen miya oo aa tiri ninkan maba isbedelinba, ma nixin naagta way kugu maseertay ya.
Hore u socon. Laynka waa ka tuuray, leemanka waa ka tuuray, maleen aan u hayaa weliba videoga lambarkeeda, lambarka aabaheed iyo lambarka walaalkeed baa intaan la baxay baa videoga ayada aan ka duubay baan intaan wejiga ninka sticker ka saaray baan u diray dabadeedu qaaban cajiradeeda qaaban.
Reerkoodii aad juluq u siisay.
Naagtan sharmuuto waa eer Nairobi lagu haystaa, xaafadaasay joogtaa. Naagta waa la xiri doonaaye, dad baa loo soo diray isla markii dhaqan celin baa lagu tuura naagta. Maalinkii dambe waa la xiray. Anina markii xaafadda waa ka tagabo, ani waan xanaaqay, xaafadii aan ka tagay bis. Naagta markii la xiray aan soo noqday.
Adigii umusha dhammaysanin maa baxday?
Haa, waan xanaaqay, guriga waan ka tagay. Guriga markaa ka tagay hadda ninkaa naagta inuu bixiyo ma ogola. Anin umula ah, 20 beri xataa ma dhalini, 2 wiig camalaa dhalanay. Naagtana maxaa la dhahay?
Shuube inay tahay oo gurigaagii joogto, gurigaagina waa usoo tilmaantay.
Haa, ani waxaan dhahay nin AIDS qabo oo naag dhilaa fadhiyada la seexseexanay ani qol iima soo galayaan dhehe, ayada la seexo ordaa isla baxa. Guriga wuxuu dhahay ani waa degan, adina waa degan tahay, qofkii dhib haya ha baxo, qofka dhib haynin ha joogo. Ayada marka indha adeegeeda ii fadhisaabo.
Ninkii ku dhahay
Haa, qofka dhib qaba ha baxo.
Ninkaa dhahay labadiina naagta dhib qabta ha baxdo. Naa bal ninkaas bal arka kabaha buudka siduu noogula tuntay.
Intaas qoris. Reerkoodii baan u diray, maalinkii kale waa la xiri doonaa. Maalinta kale naagtaas 6 bilooda dhaqan celin inta loo diray kadib wayba tahriibtabo, Jarmalay gashay hadda, way maqanta. Xanaaqi i qabanaya maxay tahay? Ninkaan ani jecel uma guursanina, ninka waa laigu qasbay. Ninka afduuba igu guursaday, afduuba igu haystay, wuu istimciyey
Umulaa tahay abaaye, fiiri wax xeerin la dhahaa jirto. Umulaa tahay, maxaa la dhahayay inuu ku yar dejiyo intaa umusha ka baxaysa, adkaysato oo maxaa la dhahay ilmahaaga yar xambaaran karto. Abaay, wax la xeeriyaa jirto, geeri iyo noolaa ka soo baxday. Waa in maxaa la dhahaye ninka oo inaa xaaskiisa tahay uu ku dareensiiyo waaye. Maxaa la dhahaa qofka dhib qaba ha baxo.
Waa soo noqday Gurigayga kusoo noqday walaal.
Anaa dhib qabo Umul ahoo jabanoo cunug umula ii jiifaa naagtaana naag geedkaas dhan waay ya.
Gurigayga kusoo noqday. Gurigayga kusoo noqday. Gabdhihii markaa uurka lahay hadda kahor ila tali jiro oo waxa ila dareemi jiray gabdhihii baa haddana waxay dhaheen iyo gabdhihii majarteenka waxay dhaheen cirbad soo gasho. Cirbad ma aqaani baana way igu fahmaa, kaniiniyaal baa iska isticmaali jiray. Cunugeyga ilaa oo ka roonaado waa la jooga, ma garatay? Markuu cunugeyga 9 bilood gaarane intaan iska furaa Xamar soo aadabo.
Bishii markay u dhammaatay adoo umul ku jirtay, bishii markay u dhammaatay uu noqday ninkii ilaan bilu watay.
Haa, may Haddana wuxuu igu sameeyey, sug, may dhammaanine. Anoo umul ah oo cunuga umashi markaan kala baxay, safarkiisu iska aaday. Markuu safarkiisa iska aaday, ninkan meesha aad degana wuxuu dhaha kasoo guuro, Islii iisoo deg, meesha way fogtee. Isliyaa qol ka degay, qol 7000-aa degay. Wuxuu yidhi $100 kuusoo dira. Fiiri, hooyo cunug haysato, guri kira degan, raashin u baahan, wax walba u baahan, cafaayad. Wuxuu yidhi $100 dee ku deeqaynin adee kuu taalaa.
Haye.
Biilkaada waa $100. Ayadaa dhehaysa $100 ku filan naagta baas. Niman waxaa jira haa Haa, tiiba waxay leedahay $100 ku filan ama int meeshaan ma deganaanayso dhaan, meeshaan habeen siq dhaxaan aan safar ka imaan, meelaha kul aan u imaado ma lahan.
Tii aa kugu daraysa haye 100 sii.
Nafto ii keena adi $100 bixina. Marka dambe guriga iiga tagay, Kadib wuxuu aaday Xamar oo haddana naagtiisa aaday. Intuu ii yimid oo 2 habeen seexday iyo wuxuu dhahay, maxaa la dhali la'dahay?
Wa Cunugina 9 bilooduu jiraa.
Ilma Haa, ilmaad iska ilaalinaysaa, naag weynoo waxaa noqotay, waad ku weynaatay meeshaan. Maciyaa la soo baxday? Haa, anaa lii dagaya, anaa dagan.
Haa, aqli xumadiisa wuxuu rabay $100 inuu ari ahaan kaaga tuuro.
Maxaa Uur kale inaa yeesho cunug, waxaan dhahay cunug yaroo 9 bilood jira haystaaye oo naas u baahanay, uurka maxaa waaye? Hadda waa qaadataa. Maalin cunug uga tegay oo dhahay, orod meelaha waxaa rabta ka doono. Gurigii oo dhan oo baarashumac hoostiisa oo dawada ka helay kaniinigii. Wuxuu dhahay, ama kaniinigan iska dhaaf ama waan kala tegaynaa. Haye, waan iska
Waa aan kala tagnama, nin baa haystay marka hore. Haa, nin fiican buu iska dhigaa, ka waran.
Bis waayahan Waan iska daynaya waxaan dhahay. Subaxdii wuxuu dhahay, safaraan aadaa Soomaaliya u aaday, shaqaan aadaa yiri, Soomaaliya oo ka dhac naagtii u aaday. Inuu naagta aaday markaa ogaaday, waxaan dhahay, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Calaykum salaam. Naagta sooma aadin? Haa. Biil soo dir. Biil ma soo dir, asagoona biil ii soo dirin, cunuga caanahaysana Soomaaliya aaday, $1 anuu haysan. Gabadha guriga nala degeeda cuntada iskala cunaya, cunuga caano la'aana ku dhacday. Anigii meeshii ooyin iskala fadhiistay. Gabar deriska waxay dhahday, hooyadaa baa kuu wici. Ani hooyadii markaa dibadda ay jirto, waa intaan xanuunsanin oona waalanin oo Soomaaliya loo soo celinin waay. Hooyadii bay wacday, waxay dhahday, eed salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabar noocaasa mataqaana? Haa, anaa dhalay. Intay ku ooynaysaa, cunug yarayna haysataa. Naama ninkiyaa dili? May, ninki ma diline, ayadoo baahan oo kiro iyo wax walba lagu leeyo ka tegay. Awalna $100 oo sii jiray, silac iyo rafaad way soo martay. Haddana cunugii baa caano la'aan uu ooynaa, ooyintiisa maqal. Maamadii way naxday, waxay dhahday, eedu waa kuu duceynaaye, intaad baxdo oo moobeelkaadaba meel aad dhigtidii, anaa hadda shirkadda xawaaladan u carariye, hooyo daasad caano iigu soo deyn qaad, cunuga yarkaa ooynaa ii darane. Hooyada taleefonkii ka dhex ooysay ayadana. Ilmihii yaraa ee dhashay baahi wuu ooynaya, gabadheeda maanta maxay ii soo wici weysay tollaay? Maamadii meeshay ka ba'yeysatay. Gabadhii waxay dhahday, hooyo waa kuu duceynaya, caano meel uga soo deyn qaad, moobeelkaagaba aad dhigtidii. Haye eedo, ballan